Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan xafladan dhallinyarta saddexdaa degmo ka kooban inay maanta nacasuumeen, xafladda noo qabteen haddaan nahay xisbiga Cadaaladda Daryeelka. Waxa maanta ayna haysta waa aragteen. Waxaan aynu qabsannay oo aynu maanta ku faani karnaa oo dowlad qabatay. Ma dowladdu waxay ahayd inay tacliinta bixiso, inay caafimaadka bixiso, inay biyaha bixiso, inay layrka bixise ahayd, inay shaqo abuurta ahayd. Meel laynoo abuuray? Ilahay baan kuu dhaariyey, soo ma wada bixisaan? Hooya xagay joogtaa? Addis Ababay joogtaa, caafimaadaan u geeyey. Aabba xaguu joogaa? Aabbaan geeyo, Indiyaan u geeyey. Waxaas mayna qabtaan? Leybiya carruurta in lagu haysta mayna qabataa? Haddaba waxa weeye walaalayaal, maanta waddadan aan soo maray la yidhaaho 150-kaan soo maray, jaranjaro inaan marayo moojaan ma moodaysa inaan waddo marayo. Ilaahay baan kuu dhaariyey, jaranjaro Ilaahay baan kuu dhaariyey. Waa salla waddadii waxaan soo maray Balligubadle Hargeysa, baabuurtiis jiidka oo xoolii sida, loodii sida, geelii sida ayaa wadda la'aan saa u beeraysanaysa. Tii Salaxley waa caynkaasoo kale, tii Oodweyne waa caynkaasoo kale, tii Allay Bada waa caynkaasoo kale. Waddooyinkana xitaa dhisi kari weyn. Ilaahay baan kuu dhaariyey. Madaxweynuhu insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa inay raxmadi ku soo degtay oo oog wuxuu ka sheegay inuu doorashadii ka go'an tahay. Gacantaasna aynu dalka ku difaacino, taasna codka ku bixinayno. Waa hambalyeelaynaa, waa hambalyeelaynaa, waa hambalyeelaynaa. Doorashada waan gelaynaa insha Allahu tacaala.